Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxnihiinii Once We Were qaybtiisii ugu dambeysay ee lixaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aan soo boqoto channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantahay jaalle. Taxniina qaybtiisana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd Yombo iyo asxaabteeda oo surprise weyn u dhigay ayeeyada qoftii ahayd Yobo iyo awoowaha Goonyo. Kadibna uu u sheegtay jaceylkiisa, ayna rabaan labadooda inay isguursadaan, aadna u faraxsanaayeen dhammaantooda. Maalinkii xigtayna iskuulka Yobo waxay ka raaligelinaysaa wiilkii Goonyo ahaa sida hore ay ka aaminsaneyd. Waxaas wax weyn ma ahan ayuu leeyahay, hadda walaal ayaan nahay. Wuxuuna u sheegayaa inuu ciidan ku biiri doono isaga, intuu ka maqan yahayna uu trainingii waxyaabahaas ku maqan yahay ee awoowihiis usii ilaaliso. Anigii Jiyun intaan kula jirno waxba ma kalweli kartid ayay leedahay, anaga ayaa ku filan. Balse waxay weydiinaysaa Yobo arrinta Ruru, mala hadli doontaa ayayna leedahay iyada. Haa ayuu leeyahay, maalinka dalxiiska aadayno ayaan la hadli doonaa iyada. Maalmo kadibna macalinka wuxuu u sheegayaa ardayda inay aadi doonaan dalxiis, aad ayayna u wada farxayaan dhammaantooda. Gabadhan Sheewyaan ahna qorshe kale ayay ka fikiraysaa oo farxad zaa'id ah kama muuqata iyada. Habeenkii xigna waxaan arkaynaa dhammaan ardaydii oo imaadeen goobtii dalxiiska ee habeenkan ku ambagareyn lahaayeen. Farxad aan la soo koobi karin ayaana ka muuqatay. Kadib ayuu u sheegayay wiilkii ahaa Gyonyu inuu ciidanka ku biiri doono. Qoftii Ruuru ahaydna waa isku naxday, wixii ay haysay ayaan dhul ku tuurtay. Balse kaalay soo baxay uu leeyahay, si gooni ayaan kula hadlayaa. Halkan ayaan soo wada fadhiisteen. Wuxuuna u sheegayaa in mar walba uu jeclaa inuu qaranka sharaf usoo hoyo, sidaas awgeedana maadaama uusan ka qaybgeli karin Olombikada iyo waxyaabahaas oo ciidan ku biiro si uu dalka u difaaco. Midda kalena iyadii asiga hadda inay yihiin saaxiibo, wax intaas ka badanna uusan u haynin. Sidaas awgeedana ay fiiriso dareenada dadka kale ee u qabaan iyada, waa ayna yaabtay. Markaas ayuu dhahayaa midkaas gadaal taagan oo kale. Markii ay fiiriyaanna waa wiilkii Jiin saaxiibkiis ahaa. Ugu dambeynna ardayda dhan waxay isla daawanayaan xidiga soo dhacaya, qof walbana wuxuu bilaabayaa inuu rajeeyo mustaqbal wanaagsan. Kadibna waxaa bilaabanaya dabaaldega sanadka cusub oo baloreer ayaa laga ridayaa magaalada ay joogeen oo dhan, oo halkaas ay kula dabaaldegayaan. Habeenkii xilliga dambena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Yobo oo tendhadeeda sii geli rabtay, balse waxay arkaysaa Shawyaan. Markaas ayayna sii bixi rabtay, waxayna dhahaysaa maku weheliyaa, meelahan waa mugdiye. Balse Shawyaan caadi waa ay leedahay, aniga ayaa isku filan, hurdo ayaan soo waayey, sidaas awgeed waxaan rabaa inaan meelahan soo socdo, waxbana ha ii welwelin, waan iska taxadirayaa. Yombona iyada ayayba ka fikiraysaa oo waxyaabo badan oo ay ku keergaraynaysa ay u sheegtay. Markaas ayay leedahay Shawyaan, aad ayaan uga xumahay inaa adiga afkayga xun kugu soo taagi jiray, please iska kay cafi. Taas oo ka yaabaysa qoftii ahayd Yobo. Hanoo soo celin ayay leedahay wixii hore. Kadibna waxay iska xaroonaysaa Yobo, balse wax yar kadib waa ayaba soo baxday oo waxay soo dabagalaysaa Shawyaan weliba si qarsoodi ah. Subaxii xigtayna dadkii kale markii ay soo kaceen waxay waanayaan labadaas gabdhood, xitaa haddii ay waceen mid ka mid ah moobilkeeda goobta ayuu yaalaa. Isla markaasna waxay bilaabayaan inay soo raadiyaan gabdhihii. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Shawyaan oo soo xasuusatay sida uu aabaheeda u galayo, aad ayayna u dhibsatay oo waxay taagan tahay qarka buurta, waxayna ku fikiraysaa inay halkaas iska tuurto. Gabadhii Yombo ahayd ayaana soo arkayso oo ku daba jirtay Shawyaan oo si tuuraysa ayaana gacanta kasoo qabanaysaa, balse iyada ayaa sii dhici rabtay. Ugu dambeynna iyada waxaa gacanta ka qabanaya wiilkii ahaa Jinyuun, waxayna u qaadan laadahay in Jinyuun uu kasoo gaaray iyada, mar walbana uu sidaas u garab taagan yahay. Inta ay Shawyaan soo badbaadinayeen ayayna meer daboolantay iyada, waxayna kasoo kacaysaa sariirteeda, waxayna arkaysaa in familkeeda dhan ay garab taagan yihiin. Eeyadeedana waxay u sheegaysaa gabadhan inaysan iyada eedeyn doonin oo ay wax saxan samaysay. Wax walba Shawyaan ayaa sheegtay ayaa leeyahay. Markaas ayay weydiinaysaa xaaladeeda gabadhaas, waxaana loo sheegaya in gurigeeda ay aaday. Aad ayaan iskugu naxaysaa, balse isku nixin ayaa leeyahay. Macalinka ayaa hore u raacay, aabaheedana la hadlaya, balse aabaha sida uu fikiri waxaas inuu sameeya ayaa leedahay iyada. Hooyadaas fuleyda ayaaba iga sii daran ayayna leedahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa macalinkii oo ku dhahayo aabahan Shawyaan ma u gacan qaataa. Isla markaana aabaha oohin ayuu bilaabayaa, qaladka o dhan asiga ayaa dusha saaranayo. Mar dambe cabaya ayuu leeyahay, cabitaanka ayaa dhibkaas oo dhan ii keenay. Hooyada ayaan dhehayso ballanqaadkaaga buug dhan ayaa laga qori karaa, markii hore daciif ayaan ahaa, qaladka o dhan aniga ayaa iska lahaa, balse hadda waan kala tegayna ayay leedahay, gabadheeda darteeda xitaa waa u dhiman karaa. Markii ay kasoo tagtana hooyadan macalinka wuxuu ku dhahayaa aabahan, nin xaaskiisa iyo ciyaalkiisa garaacayo oo naxariis laaba ah sidee loo dhihi karaa waa qof biniaadan ah, wax kale maku dhihi kara ayuu leeyahay. Halkaas ayuun iskaga soo tagayaa, isagana aad ayuun usii ooynayaa aabahan. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa Shawyaan oo ardaydii saaxiibadeed ahaa banaanka ay u imaadeen, dhammaantoodana garab istaag weyn ay u muujiyeen, waxayna u sheegeen inay jecel yihiin ayna rabaan inay usoo noqoto iyada, taasoo mooraalkeeda kor u qaaday iyada. Kadibna goobtaas waxaa kasoo muuqanayo qof joker wata, wuxuuna usoo taagayaa bur ay ku qoran tahay iga raali noqo Shawyaan, aabbahaa uu ku jecel yahay. Aad ayayna u yaabtay iyada oo ay u qaadan laadeen aabaheeda uuba ahaa qofkaas. Wejigiisa ayuuna u fiidayaa. Iyadii hooyadeedna waxay ku farxayaan in aabaha uu isbedelay markaan. Hooyadan gabadheedana markay ay arkaan aabaha in uu bilaabay inuu familkiisa taageero uu si dhab ah isku bedelay, waa ay u qaadan waayeen oo emotional ayay noqdeen, laabta ayayna gelinayaan isaga, oo ugu dambeyn familkan dib ay u heshiiyeen. Markii fasax laga soo laabtayna wiilkii ahaa Goonyu waa uu soo macsalaaminayaa ardayda oo wuxuu aadayaa inuu ku biiro ciidanka.
Habeenkii xigtayna wiilkii ahaa Mo Jinyun wuxuu soo wadayaa gabadhii Yombo ahayd, wuxuuna keenayaa meel yaraanta ay ku ciyaari jireen. Halkan maxaa noo keenta ayna leedahay iyada. Wuxuuna ku leeyahay Diamond Princess, soo xasuuso balankii yaraanteena. Waxaan ogaanaynaa markii ay yaryaraayeen in hadda ka hor halkan ay balan ku galeen uu isagana siiyey shay yar oo u eg diamond. Markaas ay ku dhahaysaa qoftan Yombo ah, xitaa waxaan aaminsanaa in bahashaas ay tahay diamond dhab ah. Markii aan ogaaday inay dhalo un tahay aad ayaan u ooyey. Bahashaasaa laga rabaa markii uu dhahana waxay ku dhahaysaa ma hore ay igu dambeysay, meel aan ku tuuray xitaa ma ogi. Markaas ayuu Jinyun ku dhahayaa iyada indhahaas qabo oo goobtaas dhan ayaa nal ka shidmayaa. Surprise qurux badan ayuu u diyaariyey habeenkan, aad ayayna ugu farxday iyada. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa waalidka Jinyun oo u sheegaya wiilkan iyo gabadhan in aabbaha uu u laaban doono dhankaas iyo UK si uu ugu taageero familka arrimaha dhaqaalaha. Muddo kadibna waxaan arkaynaa gabadhii Hajiyawyaan oo kusoo laabatay fasalka. Aad ayayna u farxayaan dhammaan ardayda maadaama ay kasoo kabatay depressionkii hayeeda. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa dhulgariir ka dhacay goob ka mid ah China, dad badan ayaana ku dhintay. Sidoo kale waxaa meeshaas loo dirayaa wiilkii ahaa Gonyu oo tiimka badbaadada ayuu ka mid yahay, awaagi iyadana sidaas darteed ay ugu walwalayaan isaga. Dhanka kalena waxaan arkaynaa wiilkii Jingu ahaa oo raba inuu asagana ka mid noqdo tiimka badbaadada, balse waalidkiisa ayaa ku qaylinaya, waxayna u sheegayaan in waxaas aysan tabartiisa ahayn, dowladdana ay u dirayso meeshaas tiim badbaadiyaal ah. Balse isaga wuxuu u sheegayaa in uu rabo in sida saaxiibadiisoo kale waxyaabo wanaag ah uu sameeyo. Markii la weydiiyeyna waxa ay sameeyeen asxaabtiisa, wuxuu ugu sheekeynayaa qaabka ay u badbaadiyeen gabadhii ahayd Xiaoyan iyo sidoo kale inay isku keeneen laba qof oo da' ah si ay isku guursadaan. Wuxuuna u sheegayaa Jingu aabihiis in keliya kaalinta koowaad aysan ahayn waxa ugu wanaagsan ee la sameeyo. Halkaas ayuuna iskaga soo tagay. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa wiilkii ahaa Jingu oo lacagta uruursanaya oo dhan soo baxshay, rabana inuu kaga qayb qaato caawinta dadku waxyeeloobay dhulgariirkii. Aabihiis ayaana usoo galayo, wuxuuna bilaabaya inuu qarsado wixiisa, balse waxaa loo sheegayaa in wax walba uu la socdo. Jeeg ayuuna soo siinayaa aabaha isagoo ku taageeraya wiilkan in wax wanaagsan xitaa uu sameeyo, taas oo aad ugu farxinayso wiilkan Jingu ah. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa iskuulka oo ka socoto tacsi qaran, waxaana loo tacsiyeynayay dadkii ku waxyeeloobay ama ku geeriyooday dhulgariirkaas masiibada ahaa. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa Mr Shin oo u imaaday gabadhii ahayd Yobo iyo wiilkii ahaa Jinyun si uu casharadooda ugu celiyo, oo hooyadan ayaa u keentay. Yobone aad ay u kala badbadatay iyada oo ninkan ay la yaaban tahay. Wiilkii Jinyun ahaana uma ka mid ku faraxsan arrintan. Marka casharada lagu celinayana wiilkan Jinyun ah wuxuu soo xasuusanayaa saaxiibkiis mar uu u sheekeynayay gabadhiina adeertiisa oo wiil wax u dhigayay aad uga heshay maadaama uu si fiican wax u barayay. Labadaasna ugu dambeyn ee lamaana noqdeen. Arrintaasoo kale ayaana haysato Jinyun, wuxuuna ka baqayaa inay midaasoo kale dhacdo. Kaada xun ayaana hayso ninkan, mana ka kici karo goobtan, oo wuxuu ka baqayaa in labadana isla qabsadaan, sababtoo ah Yobo aad ayba u faraxsan tahay jooga ninkii ahaa Mr Shin. Jinyun waa uu iscelin la'yahay oo wuxuu rabaa inuu aado suuliga, balse wuxuu maqlayaa qoftii ahayd Yombo oo ku dhahaysa macalin nambarkaada noo qor. Isla markiina waa uu soo laabtay oo wuxuu ku leeyahay moobilkayga le ku qor nambarkaada. Habeenka markii la casheynayana gabadhii ahayd Yobo waxay mar walba ammaanaysaa oo ka sheekeynaysaa ninkii Shin ahaa. Markaas ayuu isdhibsanayaa wiilkan, wuxuuna isku dayaa mar walba inuu carqaladeeyo. Maalinkii xigtayna wiilkii ahaa Jingu ayuu arrintaas la wadaagayaa, wuxuuna rabaa inuu ka caawiyo ninkaas Mr Shin ah. Gacmooda jir ay wax ku gooyaan ayuu leeyahay, niyahow ninkaas ila qabo. Goyin markii uu arko Mr Shin wuxuu ku leeyahay niyahow midkaan aad ayuu u xoogan yahay, ma ku degdegi karno. Markuu casharada ugu celinayna gabadhii Yombo ahayd ayuu wax u dirayaa wiilkan Jinyun ah. Sidaas awgeed waxay bilaabayaan in Mr Shin su'aal physics ah ay weydiiyaan, wuxuuna dhahayaa maxay tahay su'aalahan aad u dhaadheer, waxaana lagu keenaya imtixaankiina ee waxyaabo kale iska diyaarsada. Balse xujo ayay ka wataan, waqti badan ayaana ku qaadanaysaa inuu uga shaqeeyo su-aashaas. Kadib ayay ku dhahayaan qaabka ugu shaqaysa waa uuba qaldan yahay. Shin wuxuu ku dhahayaa haddii aaba idinka isla saxan tihiin, maxaa aniga ugu keenaysiin su'aalahan? Jinyun wuxuu ku dhahayaa maxaan ka ognahay adiga inaad tahay macalin sax ah iyo mid fake ah. Shinna arrintaas ayuu ka heli waayey. Jinyun ayuuna ku dhahayaa adiga jaamacad ku qaadanaysa ma lahan. Aad ayuuna ugu xanaaqayaa midaas oo miiska ayuu u koray, qayle iyo waxaas ayuuna bilaabay. Jinyun hooyadiis ayaana imaatay, waxayna sheegaysaa hooyada in waxaanay marnaba aqbalaynin, sharciga guriganna waa taqaaniin. Wiilashii oo dhan kursi yar ayay isla korayaan oo ciqaabtooda ayaa u bilaabatay, waxayna rabtaa inay Israel geliyaan. Kadibna waa iska soo fasaxaysaa macalinkan. Wiilashii ayaana usoo laabatay si ay ugu qiqeyliso, balse waxay u sheegayaan in ninkaas uusan waxba garanaynin. Wuxuuna dhahayaa Jinyun ninkan ayaaba ka fiican, isaga ayaaba noogu celin kara cashirada. Jinguun wuxuu ku dhahayaa sax waay, macalinkaas waxba kuma dhex jiraan ee anigaasi fariiha ugu celinaya kuwaan dhammaan cashirada. Hooyadana waa ay ka helaysaa arrintaas. Wiil fiican ayaa tahay ay leedahay Jingu. Gabadhii Diambona waa ay ugu farxsan tahay in Jingu uu bedelo ninkaas. Jinyun wuxuuba taagan yahay adeemay ay u ka keenay haddana.
Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa wiilkii ahaa Jingu oo waalidkiisa siinayaan tikid, waxayna ku leeyihiin waxaan isku raacaynaa safar fasaxaan, jawi ayaa soo qaadanaynaa camal. Isagana wuxuu dhahayaa qorshe kale ayaan leeyahay, waa macalinimo ayaan ku shaqey rabaa, lacag miyaa lagugu siinayaa aana leeyahay, balse maya ayuu dhahayaa. Aabbahanna waa uu fahmayaa wiilkan oo maku adkeynayo, wuxuu leeyahay wax walba aad qorshaysatay samayso, makugu mashquuli dooni. Jinguna wuxuu bilaabay maalinkii xigtay in Yoboho iyo Jinyun uu ugu celiyo cashirada. Aad ayna u wada faraxsanaayeen dhammaantooda. Markii uu soo baxayna habeenkii, Yobo waxay rabtay inay soo sogootiso, balse wiilkan ayaa goobta u taagan, wuxuuna ku dhahayaa macsalaama dheh ee gal qolkaada. Kadibna isaga ayaa sii macsalaamaynayo wiilkan Jingu ah, balse isla habeenkaas waa uu soo laabanayaa Jingu, wuxuuna ku dhahayaa furahaygi ayaan waayey, waxaan u malaynayaa inaan qolkan ugu soo tagay. Isla markaasna waxay bilaabayaan inay ka raadiyaan goob walba, waa ayna waayeen furihii. Hooyadana waxay ku dhahaysaa xili dambe waaye, orod iska bax, furahaada haddii lagu helo waa lagu siinayaa. Markaas ayuu ku dhahayaa aniga waalidkay waxay aadeen Beijing, furahaas la'aantiisana guriga ma aadi kari. Markaas ayay leedahay hooyada haddii ayba sidaas tahay iska seexa inta ayaantan dhanbo kuwan ayaa wax baraysay soo ma ahan. Jinyun hoose ayuu iska leeyahay nagadaa, balse hooyada waa ay ku adkaysanaysaa in Jingu uu halkan asigana seexdo, sariirtan ayaa weyn isla seexda ayay leedahay. Halkaas ayna habeenkii isla seexanayaan. Subaxii xigtayna waxaan arkaynaa gabadhii Yobo ahayd oo la yaaban in labadan ay xal isla seexdeen. Familka oo dhanna markay isla quraacanayaan, wiilkii Jingu ah ay aad usoo dhaweynayaan. Intay guriga wada joogaanne wiilkan Jinyun ah iyo Jingu waxay isku dagaalayaan caawinta ayeeyada, oo qof walba wuxuu rabaa ayeeyada inuu wax u qabto. Guriga oo dhan ayayna u hagaajiyeen, wax walba oo halisnaan waa ay sameeyeen ayaga, ilaa ayeeyada ay ka dhahdo kan gurigayga miyaa. Aad ay ugu dadaaleen. Habeenkii xigteen waxaan arkaynaa dhammaan familkan oo isla daawanaya TV-ga. Olombikada ayayna daawanayeen, waxayna taageersanaayeen waddankooda. Jinyun iyo Jingulina mar walbo asxaab ay sii noqonayeen oo aad ay iskula faraxsan yihiin, taas oo Yobo ka yaabanaysa iyada. Halkaas ayayna seexseexdeen habeenkii. Yobona waxay ku jiiftay garabka Jingu. Markaas ayuu arkayaa Jinyun oo soo kacay, isaga ayaana isku soo wareejinaya qoftii ahayd Yobo oo garabkiisa ayuu kusoo seexinayaa. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa saaxiibadan oo u dabaaldegaya maadaama ay noqdeen fasalka ugu dambeeyey ee form four-ka. Macalinkoodana wuxuu u sheegayaa inay ku dadaalaan waxbarashada oo sanadkan aysan isdhiganin. Sidoo kalena waxaa jirta ayuu leeyahay tartan physics oo la qaban rabo, tartankaasna caalamka o dhan ayaa laga aqoonsan yahay. Sanadkanna waxaa lagu bixinayaa abaalmarin ah 100,000 oo yuan, taas oo ka yaabinaysa ardayda oo dhan. Macalinkan wuxuu soo jeedinayaa in wiilkan Jingu ah uu ka qayb galo tartankaas fasalkooda maadaama hal qof laga rabo. Wiilkii Jingu ahaana xafiiska ugu imaaday macalinka, wuxuuna u sheegayaa in uu jiro qof asiga uu qalmo. Yaaway markii la dhahan wuxuu dhahayaa Mo Jinyun, taasoo ka yaabisayba macalinka. Wuxuuna tusayaa cadeemo uu ka hayo in wiilkaas uu yahay mid ku fiican fisiiska uuna isqarinayo. Su-aashii lalahaya maalinkii adiga ayuu kaa qishay, ma uusan iga qishin ee isaga ayaa si dhab ah ugu shaqeeyey. Jinyun waa genius qarsan ayuu dhahayaa. Macalinkana waa uu xaqiiqsaday. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Yombo iyo hooyada Jinyun. Hooyada Jinyun waxay soo jeedinaysaa Yombo iyo Jinyun in loo diro dibadda ayna halkaas jaamacaddooda kusoo dhigtaan, balse gabadhan Yombo ah waxay dhahaysaa ayay awooma la raacayaan, maya waa ay duqoobeen, mana la qabsan karaan meeshaas oo luqadooda loogama hadlo, jawigaasna inay fahmaan way ku adkaan doontaa ayay ku dhahday hooyadan. Balse Yombo aniga makategi kara ayay leedahay ayeeyo, mar walba waxaan rabaa inaan dhinaceeda ahaado. Subaxii xigtay iskuulka, macalinka wuxuu sheegayaa in fasalkooda uu noqday fasal ka qayb gali doono tartankaas. Sidoo kale ardayga nooga qayb galayo waa Mo Jinyun ayuu leeyahay, taas oo dadkii dhanka yaabisay. Yobon waxay dhahaysaa macquul ma ahan, midkaas aniga ayaaba ka fiicane, sidee suurtagal ku tahay? Wuxuuna u sheegayaa macalinka in wiilkaas uu yahay mid jilin ku wanaagsan, sidoo kalena genius qarsan uu yahay, uu anaga dhan ugu ciyaaray. Yombona arrintaas dood ay ka keentay, balse midkan wax walba uu og yahay oo waa uu isboboojeenayaa maanta dhan. Yombona markii ay maqasho dadkii uu ku dhahayo iyada oo lasoo kortay xitaa ma oga, ciil ayaa qabtay oo waa inay jabsan tahay. Mujinyunna wuxuu u imaaday macalinkii oo waa uu soo daahay maalinkaas. Macalinkan wuxuu badhahayay xili fiican ayaa imaatay, wuxuuna rabay inuu tuso tartankaas waxyaabaha looga qayb galay sanadkii hore, balse maxay ka tusaysaa ma aqaani ayuu dhahayaa. Weli jilinka miyaa wadaa ayaana lagu leeyahay, oo waxaa la tusinayaa dhammaan caddeymihii caddeynayay in asiga uu yahay wiil genius ah, fisiiskana aad ugu wacan. Wuxuuna u sheegayaa macalinka in ardayda dhan ay wada ogaadeen inuu asiga yahay genius qarsan, ama ka qaybgal ama diid ayaa laleeyahay tartankan, arrintaada waa laguu fahmay. Yaa kuu sheegay asigoo dhahayana Jingu ayaaba soo galaya goobtaas, aniga ayaa sheegay ayuuna leeyahay. Wuxuuna dhahayaa sababta ugu weyn ayaa waxay tahay inaan aniga rabin inaan ka qayb galo maadaama arrimo personal ah ay haystaan. Mideeda kale adiga ayaba ku tahay midaan fursadda keliya ee aad jaamacadda ku aadi kartid, sababtoo ah dhibcahaada aad ay u hooseeyaan. Tartankaasna haddaa ka qayb gashid oona ku guulaysatid waxaad ku heli kartaa aqbalaada jaamacadda. Yaa awood ku siinaa arrimahii ka walwashid, maxay weydii waasa ayuuna leeyahay Jinyun. Balse Jingu wuxuu ku dhahayaa ma aqbali lahayd inaad ka qayb gashid haddii aan ku weydiiyo? May markii uu dhahanayo waa kaasa ayuu leeyahay, halkaas ayuu nagu sii tagayaa.
Dhanka kale, qoftii ahayd Yobo xanta wiilkii Jinyun ahaa ayay meel walba ka maqlaysaa, waxayna dareemaysaa in khiyaano weyn uu u geystay iyada. Dadkan waxay dhahayeen iyada ay aad iskugu dhawaayeen, sidee ku ogaan waysay? Ciil dartiisa ay wadadan cidlada iskaga soo lugeynaysaa iyada, waxayna ku dhahaysaa waad ba xasuusatay dhaymankii feega ahaa iyo waxyaabo badan, balse sidee ku iloobi kartaa inaan aniga aad u necbahay in been la ii sheego? Jinyun ayaana ka hor imaanayo, waxayna ku dhahaysaa iga hor wareeg, waa ogtahay soomaahan inaan aad u necbahay in been la ii sheego, adigana aad ii ballan qaaday in weligaada aadan wax iga qarin doonin. Haa, laakiin ifaan iyo waxyaabahaas ayuuba leeyahay. Balse Yombo waxay u sheegaysaa inuu yahay isaga khayaanoole. Ugu dambeynna waxay leedahay sidee qof adigoo kale genius u ah aan ula noqdaa saaxiib? Waa ay doqomaysata ee leedahay. Maalinkii xigtayna ayagoo xiis iska qaadanayaan ayay xanuun dareemaysaa qoftii ahayd Yobo. Kadibna macalinkeeda ayaa u wacayo, wuxuuna usoo sheegayaa in ayeeyadeed ay xanuunsan tahay, haddana isbitaalka ay taalo. Halkaas ayayna kasoo cararaysaa. Waxaan arkaynaa familka oo dhan oo ku sugan dhakhtarka, waxaana loo sheegayaa in ayeeyada laga hayo dhankaas iyo wadnaha. Yobona halis miyaa jirta ayay leedahay. Dhakhtarkan wuxuu ku dhahayaa 10% ayaan badbaadin karnaa, waan isku dayaynaa. Aad ayayna u naxday gabadhan, waxayna ku ogeynaysaa in loo badbaadiyey ayeeyadeed. Dhakhtarkan wuxuu u sheegayaa in lacagaha ku baxayo aysan ahayn wax sahlan, ayna u diyaar garoobaan, asagana uu isku dayi doono in uu daaweeyo uuna badbaadiyey ayeeyadan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinyun oo la yaaban hooyadiisa oo weydiisanaysa dadka inay lacag deemiyaan. Subaxii xigtayna gabadhii ahayd Yobo waxaa soo wacay Jingu, wuxuuna u sheegayaa in adeerkiis uu yahay dhakhtar hoolahaas ku takhasusay, wuuna la wadaagay arrinta ayeeyadeed, balse badanaa wuu mashquulsan yahay ayuu dhahayaa, ee waxaad u dirtaa riboodka caafimaad ee ayeeyadaada. Aad ayayna u farxaysaa, ayna u mahadcelinaysaa wiilkii ahaa Jingu qoftaan Yombo ah. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Jingu oo ku sugan xafiiska macalinkan uu ka dhaadhicinayo inuu tartankaas ka qayb galo. Booska Jinyun uu diiday, islamarkaasna Jinyun ayaa imaanaya, wuxuuna dhahayaa diyaar ayaan u ah inaan ka qayb galo tartankaas, taas oo macalinku uu u qaadan la'yahay. Wuxuuna dhahayaa hadda ayaan wiilkan ku qancinayay, ma soo laabatay adigana? Ugu dambeynna Jingu waa uu aqbalaya isagana in Jinyun uu ka qayb galo tartankaas. Maalinkii xigtayna wiilkii ahaa Jinyun cunto ayuu u soo kariyey qoftii ahayd Yobo, balse waxay ku dhahaysaa waad iskubtay soo ma ahan, oo gacantiisa dhaawac ku yaala ay aragtay. Islamarkiina waxay bilaabaysaa inay ka daaweyso, waxayna ku dhahaysaa waa inay kuu qalalnaataa caawada oo dhan. Halkaas ayayna rabtay inay kasoo tagto, balse wuxuu rabaa inuu soo raaco. Yobona waa ay ka diideysaa. Hadda waxaad ii tahay ee leedahay qof iska caadi ah aanan garanaynin oo kale. Sidaas ayayna kusoo aaday dhankaasi isbitaalka. Markay ay imaatayna waxay maqlaysaa hooyada Jinyun oo ku hadlaysa moobilka, waxayna ku dhahaysay aabbaha guriga haddii aa iimino halkee seexnayna anaka, buundooyinka hoostooda miyaad nagu og tahay? Sidoo kalena dhakhtarka wuxuu dhahay 10% oo keliya ay badbaadaysaa iyada, mana khasaarinaysaa marka, taas oo aad uga yaabisay qoftii ahayd Yobo. Hooyadana waxayba sii qiranaysaa in ayaga ay qalad ku lahaayeen waalidka gabadhan Yombo ah dhimashadooda, sababtoo ah habeenkaas shiftiga anaga ayaa lahayn, noo bedela ayaan ku dhahnay, sidaas awgeed ay ayaga beddelkeena u baxeen, shilkaasna ay ula kulmeen, anaga ayaa ku jiri lahayn ay leedahay booskooda. Aad ayayna usii naxday gabadhii ahayd Yombo, weelka ay haysay ayaan dhowr kusii daysay. Hooyadana waa ay soo maqashay oo waayo u imaanaysaa gabadhan, waxay rabtay inay dejiso, balse run miyaa ay leedahay maalinkaas inay dhintaan ma ahayn soo ma ahan, inaan kaa qarina marabin ayay leedahay gabadheedii, balse waa iska fujinaysaa Yobo iyadoo ooynayso ayayna halkaas ka tagtay. Roob xooggan ayayna kusoo baxday iyada, aad ayayna u burbursan tahay gabadhan, waddada dhexdeeda ayayna iskaga ooynaysaa oo ay iska fadhiisatay. Habeenkaas markii ay soo laabatana wiilkii ahaa Jinyun ayaa rabay inuu xaaladeeda waraysto, balse waa iska fujinaysaa, waxayna ku leedahay waan fiicanayso kuma dhowooyi. Qolkeeda ayayna sii gashay, waa ayna soo xiratay. Hooyada markii ay imaato ayuu weydiinayaa Jinyun waxa dhacay. Markaas ay hooyada u sheegaysaa iyada oo aad u ooynaysaa, wax walbana waa ay qirteen. Hooyadana aad ay u ooynaysaa oo waxay isku eedeynaysaa inay qalad ku lahayd waalidka qoftii ahayd Yobo in habeenkaas booskooda ay baxaan, shiftiga ay kala bedesheen. Subaxii xigtayna hooyada iyo Yombo ayaa isla soo fadhiisanaya. Yobona waxay u sheegaysaa hooyadan inaysan marnaba eedeynaynin ayaga, ayna u aragto wixii dhacay shil. Haddii wax la eedeynayana nasiib darada waalidkayga ama nasiib daradeena oo keliya ayaan eedeynaa. Aad ayayna ugu xumaatay hooyada inay arrinkaas u fikirto gabadhan Yombo ah, balse Yombo waxay ku leedahay eedo, aniga mar walba eed ayaan kugu wacaa, balse qalbigayga hooyadeeda oo kale ayaa ka tahay. Hooyada xitaa waxay leedahay aniga xataa gabadheyda oo kale ayaa agteeda ka tahay. Yombona inay iskaga soo tagtay ayay rabtay, waxayna u sheegaysaa in arrintaas ay Jinyun ka qariso, sababtoo ah arrintaas waxay saameyn kartaa waxbarashadiisa. Hooyadana waxay dhahaysaa Jinyun waa uuba ogyahay. Fasalka waxaan arkaynaa Yombo oo ka fikirayso in sababta waxbarashadiisa ay sidaan u noqotay ay tahay keliya arrintaas uu ka walwalsanaa. Sidoo kale isagana wuxuu isdhahayaa xanuunkayga dartiis ay waalidkaada shiftigaas u galeen, wuxuuna aaminsan yahay wax walba inay dartiisa u dhaceen. Dhanka kale waxaan arkaynaa in hooyada Jinyun ay iibinayso dhammaan dahabkeeda, xitaa gurigii waa ay iibinayaan si ay iyada loo badbaadiyo. Yombona arrintaas ayay aad ugu fikiraysaa.
Maalinkii xigtayna waxay la kulantay wiilkii ahaa Jingu, waxayna weydiisay adeerkiisa waxa uu soo dhahay. Markaas ayuu dhahayaa, "Waan ka xumahay, wuxuu ku raacay dhakhtarkan." Dhimalahan ayaana leedahay Yobo, wuxuuna u sheegayaa in aabihiis xitaa laga helay kansarka beerka. Iyadoo arrintaas la naxsanna waxay arkaysaa kalkaalisooyinkii oo dhakhtarka u wacaya kuna dhahaya, bukaankan xaaladiisa si kale ayay noqotay oo iyada waxay gashay xaalad aad u adag. Dhammaan familkii oo dhanna waa ay ka walwalayeen, balse wiilkii Jinyun ahaa wuxuu ku maqnaa tartankii fiisigiska. Dhakhtarkan wuxuu u sheegayaa inay adag tahay siday ku badbaado iyada Yombo. Dadkii oo dhanna aad ay iskugu naxeen. Hooyey isaga naftarkiisa ayaa lasii qabtay. Yombona aad ay u niyajabsan tahay oo dhulka ay iska fadhiisatay. Muuqaalkayana waxaan arkaynaa Yombo iyo hooyadan oo daryeelayay iyada, waxaana imaaday aabihii Jinyun oo isagana kasoo laabtay dibadda. Hooyada ayaana bannaanka isku raacayaan. Iyada waa ay soo nibdaaday oo Yombo ayay leedahay. Yombona waa kana, waa kuu joogaa ayay leedahay. Hooye ab markay naga tageenna waxaa ballan qaaday inaan adiga ku ilaalin doono. Sidoo kalena iyada ayay ka codsanaysaa inaysan marnaba ka tagin, ayna jeclaan lahayd in ilmaheeda isla koriyaan, balse geerida maa kula tashanayso. Dardaaranka ugu dambeeya ayay siinaysaa iyada, waxayna ku leedahay, "Wixii hore iska ilow, waxa aa haysatidne ku qanaac." Sidaas ayayna ku faaruqday ayeeyadii. Aad ayayna u ooynaysaa gabadhahan Yobo ah oo xasuusaha ayeeyadeed kama go'ayaan. Iyadoo goobtaas ooynaysa, wiilkii Jinyun ahaa ayaa imaaday. Boorsadii lacagta ahayd uu kusoo guulaystay ayuuna dhulka ku tuurayaa markii uu arko miidka la soo bixinayo in ayeeyadii ay tahay. Isagana halkaas ayuu ku burburayaa oo waalidkiisa ayaa celcelinayo. Maalmo xasuusin murugo badan ayayna galayaan oo iyada ayaa si sahlan ugu go'eynin ayaga. Kadibna hooyada waxay lasoo fadhiisatay Yobo, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaad inoo raacaysaa UK." Balse Yobo ma aadaya ayay leedahay halkaas, ayay ma ka tegayay. Hooyadana dad ka dhintay ma soo noolaadaan ayay leedahay, ee sidaasa u fikirin, waxaana rabaa inaa adigana halkaas jaamacadda aa ka baratid. Ayadaada xataa sidaas ay jeclaan lahayd. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa hooyada in ayada ay wax walba ogeed arrinta waalidkeeda ku saabsan. Sababta adiga lagaaga qariyina wax kale ma ahan ayaa la dhahayaa, oo aabbahaaga ayaa maalinkaas adeerkaaga ku amray in uusan marnaba kuu sheegin inta aad yar tahay. Yombona waxay dhahaysaa, "Eedo, waa iska bixi kartiin idinka, aniga adiga kuma necbani. Sidoo kalena hadda waan weynaaday, isku filnaansho ayaana gaaray," ayay leedahay. Jinyun iyo idinkana waxaa idin rajaynayaa nolol fiican. Waxayna u sheegtay hooyadii wiilkii ahaa Jinyun, balse isaga waa la kari laayahay oo wuxuu leeyahay, "Ma ka tagi karno iyada." Eeyadeed ayaa hadda ka dhimatay. Asigoo xanaaqsanayona halkaas kasoo tagay, banaankan ayuuna iska soo fadhiistay, balse waxaa ka daba imaanaya aabihiisa, wuxuuna u sheegayaa in sabab ay halkan u joogaan aysan jirin oo gurigooda waa ay iibiyeen si ay u bixiyaan lacagihii ku socday ayada, taas oo ugu dambeyntii lagu qanciyey inay Jeenas kaga tagaan, balse isaga wuxuu ku adkaysanayaa in halkan uu joogayo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa saaxiibkii Jinyun oo Ruru u sameynaya sabraas yar oo wuxuu keenay maqaaxidan, cunto fiican ayuuna soo siinayey. Labadaanna aad ay iskugu soo dhowaanayaan mar marka dambeysa. Maalmihii xigay iskuulka wuxuu arkayaa Jingu inay aad iskugu dhowaanayaan qoftii ahayd Yobo. Ugu dambeynna halkan ay ku qabtay iyada, waa uuna weydiinayaa sababta iskugu sii dhowaanayaan ninkaas. Waxayna u sheegaysaa iyada in jaamacadda isla gali rabaan magaalada Beijing. "Anigasoo islama geli rabin," ayuu leeyahay jaamacad. Yobona waa ayba inkiraysaa. "Goormee ku dhehe?" ayay leedahay aniga. Balse isaga wuxuu u sheegayaa in iyada uu ka ballan qaaday in mar walba uu ilaalin doono Yobo. "Meelan kaaga tagaya malahan," ayuuna leeyahay. Balse waxay u sheegaysaa in macnaha yacniga uu iska yareeyo, dad isku dhiig xataa ma iska fikiraan ayay leedahay badankooda, familna manihin ayay ku leedahay oo waa iska diidaysaaba isaga. Wiilkii ahaa Jingu ayaana u imaaday ayaga oo uuna iskaga soo tagayaa Jinyun oo waa uu ka quustay qoftan Yobo ah. Habeenkii dambene sagootin ayay u dhigayaan tinkiisa, balse isaga cabitaan ayuu aad iskugu daldalayaa. Halkaas ayuuna ka qaadayaa hees jeceel oo dareen leh, wuxuuna dhahayaa, "Qofkii iyada dulmiya haddii aan soo laabto waan dilayaa, ha ogaado." Halkaas ayuuna ku dhacdhacayay, wuxuuna ka codsanayaa wiilkii ahaa Jingu inuu u ilaaliyo qoftaas Yombo ah. Ugu dambeynne goobtaas waxaa imaanaysa qoftii ahayd Yobo. Jinguna wuxuu u sheegayaa in wiilkan uu isku daldalay cabitaan, sidoo kalena uu iyada magaceeda ugu wacaya maanta dhan. Halkaas ayna kasoo wadayaan. Intay gaarigiisa wada saaran yihiinna aad ayuu ugu oynayaa, wuxuuna raalgelinayaa qoftan Yobo ah. "Hana ii ogolaanin," ayuu ku leeyahay, "inaan halkan ka tago, waan ku qaldanaa." Subxii xigtayna waxaan arkaynaa familka inay ugu dambeyn isku diyaariyeen inay ka tagaan China. Tagsigii markii lasoo raacana, "Ii jooji," ayuu leeyahay, wuxuuna ka codsanayaa waalidkiisa inay waqti yar siiyaan. Wuxuuna usoo laabtay qoftii ahayd Yobo. Albaabka ayuuna aad usoo garaacayaa isagoo weliba qaylinaya, ilmadana ceshan la iyo celi ayuuna ku leeyahay oo ha ii ogolaan inaa halkan kaaga tago. Balse Yobo iyaduna dhanka kale ayay ku oynaysaa oo afka ayay haysataa, waxayna isku celinaysaa in wax yaroo shanqar ah laga maqlo. Ugu dambeynna wiilkii ahaa Jinyun halkaas ayaa laga waday.
Maalinkii xigtayne gabadhii ahayd Yobo waxbarashadeeda ay dib ugu laabatay, balse mar walba dhinaceeda ayay ka sawiranaysay isaga. Waxaana soo xasuusanaysaa in habeenkaas uu ku lahaa isaga, "Aad ayaan kaaga helay, mar walba adiga ayaan kaa heli jiray, Yobo." Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna waxay iskaga noolaanaysaa buuggii xasuus qorka. Ugu dambeynna waxaa la gaaray imtixaanaadkii jaamacadda loo gali lahaa. Iskuulka oo dhanna sidaas ay kusoo gabagabeeyeen ardayda, aad ayaan u faraxsan yihiin. Ugu dambeynna fasalka waxay dhiganayaan isku imaatin oo asxaabtii o dhan isku imaatay, waana ismacsalaameynayeen. Waxaana la weydiinayaa kaabgalaasadan iyada inay London u socoto, halkaasna ay kula kulmi karto wiilkii ahaa Jinyuun. "Waan arki doonnaa," ayaa leedahay, haddii aan is arkeeno, laakiin magaaladaas aad ay u weyn tahay, in lays arko waa ay yar tahay. Yobo iyadana markeeda ay isku daldalaysaa cabitaanka ilaa dadkii o dhan ay ka tageen. Wiilkan Jingu ah oo iyada ilaalinayo keliya u soo haray, waxayna ku dhahaysaa, "Aad ayaan ugu xiisay isaga, waxaana rabaa inaan u sheego inaan aniga xataa isaga ka helo." Oo ugu dambeyn iyadana waa ay qiratay inay isaga aad uga hesho. Kadibna waxaan arkaynaa iyadoo soo sagootinaysa qabriga waalidkeed oo jaamacadda ay Beijing ugu socotaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa wiilkii ahaa Jinyun saaxiibkiis oo Ruuru sii rabaa dhammaan sawiradii uu sida qarsoodiha ugu qaadi jiray iyada, wuxuuna rabay inay kala tagaan markaan, balse iyada waxay ku dhahaysaa, "Waxaanu sawir ahna waa iga qaaday, haddana waxa ay leedahay musku soo baxeeno, waxaas aqlimiya." Isagana wuxuu diidayay inuu saameeyo jaamacaddeeda maadaama uu dhacay, islamarkaasna derbiga ay qabanaysaa iyada. Waxayna ku dhahaysaa, "Ma inaa dhacday oo keliya ayaa dib iiga degaysaa mise wax kale ayaa jiro?" Halkaas ayayna ku dhunkanaysaa isaga, waxayna ku dhahaysaa, "Sawiradan qarsoodiga iga qaaday waa inaa iigu keentaa Shanghai, halkaas ay jaamacadda ugu socotaa iyada, sanadka dambe yaanan ku waynin," ayay leedahay. Halkaas ayuuna soo faraxsan kasii cararayaa. Yambo iyadana waxay soo macsalaaminaysaa gurigeeda, sababtoo ah magaalo kale ayay u socotaa. Islamarkaasna waxaan ogaanaynaa Jinyun inta uusan bixin in ay hooyadiis ugu dhiibtay warqada ay iyada qori jirtay markii uu dhaawaca ahaa. 7 sano kadibna waxaan arkaynaa in maalin walba warqad uu akhrisanayo ee iyadana ku dhiirigelinaysay marba marka dambeysa. Hadda isaga wuxuu noqday director weyn, waxaana u imaanaysa gabadhii ahayd kaabgalaasada oo isaga u ah qorahaaga filimada. Soo baxayana leedahay, "Waa lagu wada sugayaa, ma imaan doontaa?" ayuu leeyahay qoftii ahayd Yobo. "Miya arki doontaa oo shaqadeeda ma arki doontaa?" Mar walba ayuu waxaas ka fikiraa. Ugu dambeynna goobtii ayay imaanayaan ee xafladda ka jirtay, waxaana arkayso qoftii ahayd Yobo oo meeshaas meel ka dhow kasoo fiirsanaysa ayaga, balse waxay isbedeshay markii ay aragtay in gacanta ay ka qabsanayso kaabgalaasadii. Kadibna waxaan arkaynaa muddo kadib inay kulmeen tiimkii isku iskuulka ahaa. Nin walbana mustaqbalkiisa ayuu ka sheekaynayaa waxa uu qabsaday. Macalinkoodii iyo macalimadan ayaa isku qabsaday. Sidoo kale wiilkan iyo gabadhanna waa ay isfahmeen oo Ruuru wiilkan ayaba hadda ur u leedahay. Goobtan waxaa ka maqan keliya qoftii ahayd Yombo. Ugu dambeynna saddexdan saaxiibo oo keliya isku soo harayo, waxayna weydiinayaan isagii kaabgalaasada waxa ka dhexeeyo. "Sidaa umalaysiin maahan," ayuuna leeyahay, balse Jingo ayaa u sheegayo in hal qof uu ku dhex jiro qalbigeeda qoftii ahayd Yobo, cid u bedeli kartana ma lahan ayuu leeyahay. Halkaas ayuuna kasoo tagayaa isaga oo wuxuu soo aaday goobihii xasuusaha ku lahaa guriga ay degnaa jireen iyo xaafadoodii. Ugu dambeyn wuxuu soo booqday qabrigii waalidkeeda Yobo, wuxuuna arkay in goor dhow ay soo booqatay iyada, sababtoo ah ubax ayaa yaalay goobtaas. Wuxuuna bilaabayaa inuu soo raadiyay iyada. Guriga ayuuna imaaday, wuxuuna arkayaa shaqaalo alaab kale hagaajinaya. Markii uu weydiiyeyne waxay u sheegayaan in gabadhaas ay hadda dhow kasoo tagtay. Isla markiina waa uu soo cararayaa isaga oo waa uu soo raadiyey, isagoo ka quustay ayauna ugu dambeyn halkan ka helayaa. Kadibna maqaaxidan ay soo wada fadhiisteen, waxayna iswareysanayaan. Iyadoo ka sheekaynayso arrinta asiga iyo kaabgalaasada ayuu ku arkayaa gacanteeda fargal ku jira. Aad ayuuna u yaaban yahay. "Ma guursatay?" ayuuna ku dhahayaa. "Haa," ayaana leedahay iyada. Kadibna halkaas ayay sii joogi waanaysaa. "Waan kaasii tagaha," ee leedahay. Islamarkii ay kasoo tagtay waddada dhinaceeda ayaana ku arkaysaa wareys laga qaadayay isaga. Waxayna ogaanaysaa in dhowr sanaba uu raadinayay iyada, fagaarahana uu ugu faano. Aad ayaan u farxaysaa Yobo. Kaabgalaasadii ayaan halkaas ku arkayso. Yobona waxay weydiisay in iyada iyo Jinyun ay isguursadeen. "Maama maalinta," ayay leedahay, "keliya waxaan nahay saaxiibo ganacsi ka dhexeeyo." Waxayna usoo sheegtay in iyada uu raadiyey mar walba. Halkaas ayaan kasoo carartay Yobo, waxayna usoo laabatay goobtii ku ogeyd Mo Jinyun, balse halkaas waa uu iskaga tagay. Iyada oo ka quusatay ayaan halkaan iska soo istaagtay, balse waxaa goobtaas kasoo muuqanaya wiilkii ahaa Jinyun. Markii ay is arkaanna waxay tusinaysaa in fargalka uu jiray uu yahay dheemankii feega ahaa uu hadda ka hor markii ay yaryaraayeen iyada siinayey. "Aktaradda ayaan ahay ee aktarka ma ii noqonaysaa?" ayaana ku dhahday, taasoo aad ugu farxisay isaga. Hore ayuuna laabta ka gashanayaa iyada. Muddo dheer ayaa iskugu dambeysay, sannado badan kadibna waa ay midoobeen ugu dambeyn, waxayna ku guulaysteen riyadoodii. Taxniinii aadka u xiisaha badnaa ee Once We Were halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Waxaana rajaynayaa in dhammaantiin uu idin taabtay. Fadlan haddii aad xiisayso taxnayaasha caynkan oo kale ah, channel kusoo biir oo subscribe inoo saar, muuqaalkana like. Aad iyo aad umahadsantahay jaalle. Intaan taxane caynkan oo kale ah ugu kulmi doonana waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.